Khadiija dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale. Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yaxir, waa midgaan. Soo maad garan? Diinta marka hore way ka saari jireen surwaalkeeda. Waxaa jira sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, Dee aniga u boqoray, aniga yimid, aniga u meerinayay.
Kala aayar. War sheekha bes.
Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay. Ya anu jacayl baan u arkay hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo maray, anaa u meerin doonay.
Astaqfirullah. Asalaamu calaykum ya axbaab alacizaa. Inta badan dadku horta isku caqli maaha, isku garaad maaha, isku cilmi maaha. Soomaalida waxay dhahdaa: "Xagee ka baxaa meel alla, xagee ka baxaa meel alla." Marka dadku isku caqli maaha markaa le waxa weeye, qof baa markuu qof ku dhagan yahay, yani noocuu doon ha ugu dhagnaado, ama nooc cilmiyeysan lagugu dhago, ama nooc caqliyeysan lagugu dhago, si un ha lagugu dhago. Markii lagugu dhago, yaa nuqdadii lagu dhegnaayay qofka uusan qofkan ka shaafinayn, nuqdadii lagu dhegnaayay qofka oo diineysneed. Marka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi Umal gabadha wuxuu ku haysta waxa weeye, maamadaasi waxa weeyaan nuqdo diineed oo qaldan oo qof kastoo caqli leh, maca hadda waa idinla wadaagaya, ilmaha yar yar xataa ay iska fahmi karaan yaa lagu haystay. Marka ninkan hadda, maasha Allah, oo hadda boqor dhan ah oo nin akhyaar ah, waxaa fiicneed si kale inuu u hadlo. Marka markaa leeyahay dadka caqliga yaraa lagu ciyaaraa, waxyaabaha dadka xurqada kiciya camal baa loo adeegsadaa, laakiin qofka cilmiyeysan wax wuu dareemi karaa. Sheekh Maxamed Umal 4.5 iyo dad laandheere iyo dad hoose waxaa sheekh kamuusan hadlin, yani horuu diinta ooga saaray iyo kaale waa kuu nikaaxina haddaa jeceshahay, waxaas oo dhan jaceyla u qabtaa kaa keena iyo waa hadalka. Yani hadallo waxaa la rabaa marka qaar shacabka lagu kiciyo oo bulshada lagu kiciyo, dad lagu jiheeyo, dadka wuxuu usoo aaday waxa ugu sheegaa waa liiditaan oo yani qabiilka liito oo 0.5 miya. Waxa shacabka lagu kicinaa wey, wax lagu doodtagaa wey, wax waxa wey laiskaga xijaaba wey, arrintii xaqa ahayd lagu xijaaba wey. Marka waxaa leeyahay boqorka hadalladaas munaasab kuguma aha. Waxay ahayd inaad sheekha u mahad celiso, waxay ahayd inaad magaranaysaa imaamadaasi aad tiraahdo: "Xisho, qof da-da ku jiraa tahay, Ilaahay ka cabso, boqorkaad hadda ahay, sheekha runtu kuu sheegay," iyo ahayd. Laakiin si kale waxa u dhigtay oo sheekha dembi u leeyahay dusha ka saartay oo shacabka ku kicinaysid oo yacni waana la liiyey kaca. Laakiin dadka alxamdulilah waa dad cilmi leh, waa dad caqliyeysan, wax bartay, saqiiri kabiir. Marka waxa weeyaan taa waa kaa sibqatay boqorka, taa waa ka sibqatay. Weliba wuxuu yidhi: Waaba kuu meherini haddaa rabta, ii sheega, waa jeclaatay be." Astaqfirullah, astaqfirullah. Waayahay, bal waxaan daawanaynaa hadaladii sheekha. Khudbada aad ba ugu dheereed, aad ay u dheereed. Bal xoogaa yar oo TikTok lasoo dhigay baa fiirinayna sheekha hadaladiisi.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye.
Waa sax. Yacni haddii qofkii fiiri, qof dumar we, qof dumar oo maasha Allah hadda dee weynaan lagu tirinayo we, in uu sawir ku galo qawneen. Wallahi sheekha maasha Allah aragti dheer uu Ilaahay siiyey. Xataa waa saraawiishi ani maba soo qaban lahaynba.
Waa saraawiishii reer TikTokna raali noqda, meelahan ay soo sasaareen. Waa saraawiishii hurdada wey, saraawiishii hurdada wey. Midda kale, qofku markuu weyn yahay, hadduu caqli iyo cilmi isku celi uu waayo, inuu xishood isku celiyaa fiican. Yani lianna xishoodka nebigu wuxuu ku tilmaamay waa shucbatu min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mid wey. Inuu qofka xishood isku celiyaa fiican. In sheekhu wuxuu tilmaamay xataa waxaanoo kale risaale ee tahay risaalo, qofka markuu dowladdii mansilo weyn ka hayo oo saasoo kale yahay, waa risaalo uu dirayo in ummaddaa Soomaaliyeed oo 100% dad muslimiin maasha Allah ah in noocaas aan nahay camal reer galbeedka laiska gaday camal. Waa risaalo suu sheekha sheegayo. Waayahay, waxaan rabnaa marka hadda in aan fiirino bal hadaladii maamada, fiirinaynaa bal waxay ku hadashay markay sheekha u jawaabtay. Hadalkeeda ayadan wuu dheeray, wax yara insha Allah ka fiirinayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay ayadana xaqa ha fahamsiiyo oo xaqa hana wada fahamsiiyo. Daa'iman annaga markaa Soomaali nahay, qofka markii wax loo sheego waxaa fiican inuu qofka isgarto hadduu lacala qalad ku jiro. Laakiin annaga dhibkan haysta waxa weeye, qof walba marka qalad loo tilmaamo isla weyni iyo cunsuriyad iyo iska dhici iyo wax darnaa galay, wax darnaa galay. Subxaan Allah. Marka waa yahay, bal maamada hadalkeedii aan fiirino.
Iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan. Waan ku celinayaa, haddii cidi loo nasteexaynaya, idinkaa u baahan nasteexo. Mararka qaarkood waxaan is iri, Sheekh Umal wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhallinyarada iyo isboortigan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed aan daacdacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasanno. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa, kuma bedelan kartid. Khadiijaa surwaal wadata, surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo. Labo, aan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri, cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Habarnimadu waa darajo, Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah.
Astaqfirullah.
Abuu.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Wallahi ilaah horta dembigiina ha dhaafo. Qof bini aadan oo naseexa hawada kuu soo mariyey in aad tiraahdo naseexada idinkaa u baahan, xitaa adiga u baahan maya, idinkaa u baahan. Horta daa'iman qofka markuu dariiqa qaldan saaran yahay, qofka caqliga le wuxuu dareemayaa, yani qaacido dhana ah, aljaahil caduwu limaa juhila bih. Daa'iman qofka markuu shay uusan ogeyn, uu jaahilka yahay, uusan garanaynin, wuxuusan garanaynin cadow buu ku noqdaa daa'iman. Yacni haddee maamadaasi hadda qof dhan oo culimo ah oo culimmada Soomaaliyeed kuwa ugu weyn ah oo naseexa usoo jeediyey, adinka u baahan naseexada, ani uma baahni. Subxaan Allah wacajiib. Midda kale, sababay u sameysay waxaan wax qalda. Fiiri, qofka markuu qofkan wax qaldan ku haysto, dadka dhan ma ogtahay caqliga wad leeyihin, waxaa la wada leeyahay war qofkaani muxuu qofkan ka rabaa? Laakiin hadda yani saan hore u sheegay way mogta noocuma isdifaacidii derbiga ku qaraac madax ma aha. Laba qodob unbaa kuu banaan. Qofka inuu yidhaahdo war maanta ani waa qaldana, qaladaan ku sugnahay, cafwan, hal ii cafiyo, iisoo duceeya, waa hadal gartay, waa inuu qarto. Ama soo maaha hadda adiga sarwaalkii waa xalaalsanay, al'aan kaana xalaalsanaysaa leedahay, sarwaalka waa caadi. Caalamka dadka gaalada saraawiisha xirto, maxaa kaa galaaday? Sarwaalka maxaa daliil u haysaa? Maxaa nas u haysaa? Maxaa kaa sugan oo nusuus ah? Ma haysid. Masane isdifaaciddaada wax ku darta. Hadda ka hor yani Sheekh Maxamed Cabdi Umar markuu Muqdisho yimaaday yaan u diiday aacaacdiisa miya, hadal saas oo kale Hadda aan markaan daawanaya, yani caacmiya mase dacdacdii dacdacsigiisa, yani waxaa laga yaabaa haddii lacalla aad u fasixi lahayd, Ilaahay ma qadarin oo saa hadda sheegtay sababa u noqotay kelimad muxaadaro uu jeedina inaad ka baajisay, ciilkaasuu ii qayb camal yaa hadda hadalka u dhigtay. Hadduu lacalla qof ciilkaa qaba iyo hadduu qabinba, waxaan aaminsanahay qofka kuu sheega naseexo oo ku yirahdo waxaasa qabtaa sarwaal adoo da'daa jiro, Ilaahay ka cabso, qof kugu hayo waa naseexo. Kaagama baahnin ma dhihi kartid, adinka isku naseexay ma dhihi kartid. Hadda ka horaa ma garanaysaa saasay saas jirta, wuxuu hadda yani wax maamaha lasku soo qaata ma aha. Yani qofku waa in aad naseexadan ka qaadato, qaladka wuu taagan yahay oo lagugu haystaa, mana isdifaaci kartid oo qofka inuu nusuus diin isku difaaca noo xalaaleyni oo dumarka u xalaaleyna ragga dharkooda inay qaataan noo sheeg. Bal Nebiga sal ly slam wuuba lacanadaba, nebigu wuu lacanaday mutashabihiin birijaal iyo ragga dumarku isku shabahayo, dharkooda xiranaya, qaabkooda iska dhigayo. Ragga sarwaawishan lagu talagala wixii lagu seexanayay sariirta wey waxaad soo xiratay adigoo weliba mas-uuliyad sheeganayo. Subxaan Allah. Midda kale waxaa tira habarnimada markasta waa ku duceysta. Haddaad tukatid oo aad duceysatid, waxaa fiican dariiqii fiicana inaad sii qaatid. Annaga xataa waa kugu duceynaya Ilahi inuu cumriga ku barakeeyo. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah shakhsiga ha fiirin, diin ahaan fiiri, aakhirada fiiri, qabrigaada fiiri, qiyaamahada fiiri, waxaasoo dhan fiiri. Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa bal dhalinyarta hal iyo labo maxay arrintan oo kale ka dheheen, bal aan fiirin.
Islaantan Khadiijo Maxamed Diiriye lagu magacaabo ma ahan haweeney dhaqan Soomaaliyeed iyo diinba ilaaliso. Sarwaal, weliba sarwaaladii lagu seexanayay noocooda galmada ah, ayay elaboorka Muqdisho kaga dhoofaysa.
Wiilkaasi waa wiil aad u caqli badan iyo kuwo fara badan hadda baraha bulshada dhalinyarta maxaa ku taqaanaa, maasha Allah, yani ilmihii yararaa wax kasta iska fahmayo. Hadda dhalinyartii oo iska shactireynaysani waxaa weye albaabahooda waa furteen. Dhalinyarta Soomaaliyeed TikToka ku jirto, haddii hal albaab uu furmo, shactirooyinkoodii howlaheeda u bilaabanay. Haye, waxa ka maamaahaan waa wax jira wey, bal fiir.
Ya Khadiijo, Khadiijo, xijaabka qaado, haqaawin korkaaga qaadi. Khadiijo, Khadiijo, xijaabka qaado, haqaawin qaadi korkaaga hoo hoo haddii.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Sarwaalka curfina maaha, dhaqan diineedna ma aha, dhaqan islaamna ma aha. Ilaahay subxaana watacaala maamo ka cabso, iskana daa waxyaabahaasi, han kusii ad adkaanin, naseexada ha diidin. Soomaa garan, waxan waa diin, naseexada lama diido. Ilaahay subxana watacaala ka cabso. Dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diineed midna ma ah waxaasna. Qof mas-uul baa tahay, mas-uuliyad weyn baa haysaa. Waxaas gabdhihii yaryaraa iyo wax badan baa kaa eeganaya oo beri ka maalin soo kobcaya, soo socda. Marka waxaas inaad dariiq ooga dhigto, aa u jihayso, adoo mas-uuliyaddaas wasiirnimo hayo, waa laga qurux badan yahay. Ilaahi subxaana watacaala ka cabso. Midda kaloo labaad, qofka inuu qof soo qaato uu ka hadlo, uu wuxuu kaaga hadlaana ee tahay shay diineed inuu kuu tilmaamo, waxaa weeyaan waa jeceyl Ilaahu kuu qabo. Waxaa sideedaba addoonka Ilahay markuu jecel yahay, waxaa lagu yaqaana culamada dhahan intuu adduunka saaran yahay yuu Ilaah usoo diraa wax u naseexeeyo. Ma aha baraha bulshada marka lagaala hadla ama sheekh uu kusoo qaata naceeb lagu qabo maa, takooris ma ah, ma aha macnaheeda in ma garanaysaay qabiilkaada wax kuu sheegi waaye ma ah. Waxaasoo dhan sheekh aa ku taleecaynaysa waa wax carabka aa ku balbalaarinaysaan, dan kale idinka aa ka leediin. Laakiin sida xaqiiqda waxaa weye diinta waa naseexo. Si naseexo sheekh wax kugu sheegay, waxa weye si naseexo ooga qaado. Calaamad wax u tahay Ilahi inuu ku jecel yahay. Haddii qofku wax wax u sheego uu waayo, waxay calaamad u tahay Ilahi inuu neceb yahay. Laakiin wax wax kuu sheegay intaa helaysid, calaamad wax u tahay Ilahi inuu ku jecel yahay. Sidoo kale waxaan kaloo naseexo kugu darayaa mas'alada weliga ha dhigin mawdicaan loogu talagalin. Mas'alada waxaa la dhigaa mawdica loogu talagalay, mawdica loogu talagalay, mawdicooda ah inaad qofka naseexada ka qaadatid, mawdicooda ah inaad magaranaysa isdifaacdid oo tiraad sarwaalka maanta waa noo xalaal, adila la timaadid. Laakiin inaad jiho kale la aado oo shacab ku jihayso sheeqii iyo wadaliida camal iyo waxaan loo joogin, waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Midda kale, shacabkan waa shacab muslimiin 100% ah. Yacni waxa weeyaan adigana mas-uuliyiintii waaweyneyda ku jirtaa. Suurad xun caalamkaa tusin, suurad xun caalamkaa tusin.
Waxaana leeyahay khaasatan ragga mas-uuliyiinta waaweyn oo dowladda ku wada jiro, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ummadaani waa dad muslimiin, dhaqanka diineed dadka loo ilaaliyo. Waxaa la yidhahdaa: "Ida kaana rabulbeyti bidafnin daaribun fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun." Haddii dadkii mas-uuliyiinta waaweynaa oo wax kasta oo dadkii maalin kasta aad arkaysid wax diintooda iyo dhaqankooda laga haleynayo oo dadkii mas-uuliyiintan ay yihiin, dee waxay ka dhiganta sidii kii yiri kalo, sidii kii yiri laga sheekeynayay ayadoo soon lagu jiro. Ya waxaa la yidhi meeshaana xaaraan lagu karinaya, kaale sigaar asoo cabaa meesha kale. Markaasuu yiri: "Waree, xaaraanta maxaa u karinaysa?" Shacabka inay hagtaan waa rabtaa mas-uuliyad waaweyn, xildhibaano maa lahaya, wasiira lahaya, adinkiina adinkaaba dhaqanka ka haleynaya dadkii oo diintii ka haleynaya oo ma garanaysa aakhiradooda ka burburinayo oo qabrigooda ka burburinayo, qiyaamadooda ka burburinayo. Marka Ilaahi subxana watacaala ka cabsada, waxyaaba noocaas oo kale haliska daayo, isku noqda. Walow haddee ka dhacda bini aadana loo yahay, sida maamada ilaa khayr hasiiya, Maama Khadiija, bini aadana loo yahay. Haddii culummadii ka hadleen ka gubteen, yah jecel Ilaah idiin qaba wey, waa laidin hagaya. Culummada waa warathatul ambiyaa wey, yah ambiyada dadkii dhaxla wey, dadkii diinta nagu hagaya wey, dadkii na toosinaya wey, dadkii ma garanaysaa naga madax banaanay oo wax noo sheegayo wey. Qofka bini aadanka asaga marka qaar isma arko, bini aadanka kalaa ku arko. Haddii qaladaad lasku sheego, culummada dadku waa toosiyaan. Ilah wuxuu kitaabka usoo dejiyey sideedaba "Fadikir bilqur'aani man yakhaafu waciid". Waxaa kitaabka loo soo dejiyey waxa weye in dadka lagu hago, lagu toosiyo, wax loo sheego, culummada wax u sheegto. Culimmada marka nacam meesha la dhihi lahay in ma garanaysaa adiga naseexa idinkagama baahni iyo in bulsho lagu kiciyo iyo in ma garanaysaa xaqdaradii iyo qaabdaradii iyo munkarkii lagu sii adadkaado, xaqiiqatan wax fiican ma, wax fiican ma. Ilaahi subxaana watacaala aan ka cabsano. Axbaabi, adinkana insha Allah wixii talay tusaale ah commentiga insha Allah nagula soo wadaaga. Hana loo naseexay maamada, wixii ka agdhow muuqaaladaha loo share gareeyo. Maamada qalad ma qaldamo, waa Ilaah subxaana watacaala. Intaa qalad hadda lagugu tilmaama ka badan bay culamana geli karaan, ka badan dadna geli karaan, laakiin diinta qof kastoo qof kale un wax u sheego waa xaq qofka muslimka qof kale muslimka walaalkiis saaran. Ee ma aha liidasho, ma aha naceeb, waa mas-uuliyadda se u haysid shacabka. Sideedana qofku markuu shacab mas-uuliyad u hayo waa inuu dul qaato, waa in wax lagu sheegi karo. Yani ha isdhihin kibirna ma fiicno. Kibir sideeda waxaa la yidhahdaa badarul xaqi wa gamdu nnaas, dadka inaa yasto, xaqana laguu sheega inaa iska indhatirto, taasaa kibir la yidhahdaa. Marka insha Allah xaqa qaado, wax lagu sheegay qaado, ka tanaasul, ha ku adkaanin. Ummad dhanaa hogaaminaysaa, ummad dhanaa tarbiyeynaysaa, dumar dhanaa hogaaminaysaa, gabdho yaraa hogaaminaysaa, xuquuqdooda u doodaysaa. Marka waxaa weeye dhibkoodii, aakhiradoodii, adduunyadoodii ka wada tali. Marka adigii ha ku adkaanin qaabdarada si Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiisa miyaada doonayn? Naartiisa inaad ka cararta miyaada doonayn? Yah oo janno u badata miyaad doonayn? In dadka soo kacaya kugu daydaan miyaan doonayn? Marka Ilaahi subxaana watacaala ka cabsa, naseexada qaado. Ma aha naceeb, ma aha takooris, ma aha liidasho, waa xaq qof muslim qof kaloo muslimka walaalkiisa ku leeyahay. Ilaahana wada fahamsiiye subxaana watacaala. Oo walaalkiin Sheekh Bacadle, haddaan isku weji cusubnahay, markasta qaala Allahu tacala qaala rasuullah kasoo hadalnaa, waxay calaamad u tahay haddaad subscribe saartid in Ilaahay kalaamkiisa jeceshahay, diinta jeceshahay inay kor noqoto aad jeceshahay, diinta inay faafto inaad jeceshahay iyo calaamad u tahay. Insha Allah subscribe saar haddaa hore ugu jirtani. Ilahi subxana watacaala khayrkaa ku daa'imo. Markasta walaalayaal, khayrka aan faafino oo khayrka u soconno oo khayr ku hadalno oo khayr daawano oo khayr dhegaysano, suu Ilahi subxaana watacaala khaatumada noo wanaajiyo, annagoo khayrka markasta niyadda ku hayno. Munkarka waa aragtaan meeshuu maray, samaduu maray, samada munkarkii xadkuu gooy. Waxaasna waxa weye annagaa sabab u ah, annagaa sabab u ah. Hadda maanta qof kasta oo maanta dhib taagan laga hadlayo oo munkarka baraha bulshada taagan kan sameynayo, waxaa ka badan dadka daawanaya oo la rayaaqayo oo la xukum noqonayo. Qofka la xukum way isku xukum baa noqonaysaan. Haddii ee dhacdo qof munkar ku jiro intaad la rayaaqdo oo la qosasho oo u taabato oo like tiraahdo oo subscribe tiraahdo, lamidaa tahay. Nabigu wuxuu leeyahay: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qofka qofkuu jecel yahay qiyaamaha maciisa uu noqoni. Qaasaa lagula soo saaray, waa jeclaatay. Waxay ahayd inaad comment u qorto, "War Ilahay ka cabso." Waxay ahayd inaad dislike ku qabato. Waxay ahayd inaad tiraahdo, "War Ilaahay ka cabso," inaad follow kala noqoto, follow inaad kala noqoto, subscribe kala noqoto. Markuu yaabo qofka wuu isdaba qaban, wuxuu dhihi waa leeyahay qaladaa ku jirta. Laakiin dadkii munkarkii kii waxa weeye gawin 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 baa lee ku soco ku soco soco, keep going, keep going.
Yacni qofkii wixii ugu sii macaansanaya, qaladkana waa annaga wey, soo ma garan? Laakiin qofka culummada oo qaal Allahu tacaala sheegay oo qaal rasuulullah haddii la dhiirigeliyo, adigana Ilaah subxana wa tacaala iimaanku kuu ziyaadin, Ilaahina wuu ku jeclaan. Waxay calaamad u tahay inaad diinta jeceshahay oo culummada isbarbar istaagto oo kalaamkooda isbarbar istaagto oo khayrkooda isbarbar istaagto, oo markasta culummada markasta kugu weyn qalbigaada ku weyn. Qof kastoo hadal Ilahay, hadal nabi wado, wallaahi bilaahi, aakhire intaan la gaarin adduunku Ilahay jannaad kugu siinaya oo nimco kugu siinaya oo muraadkaada Ilaah kugu siinaya, wax kasta Ilaah kugu siinaya. Dadka munkarka wadana markaad iska dhiciso, ka noqoto, celisane, kheera ka helaysaayo waa uu u naseexisayba, adigoo la hadlayna u naseexisay, bartaas dacwo ka gudan kartaa, ugu sheegi kartaa, soomaan garan? Marka Allah idin barakeeyo. Khayraadka markasta aan ku xirnaano, laagna aan siisaana si walaala badan muuqaal kugu gaaro, insha Allah tabaaraka watacaala. Walaalkiin Sheekh Bacadlo oo markasta waxaan ku duceysanaa ana hooyadii ma noolo, waalidiinteen Ilahay qabriga waasic waa naga hooseeya. Wixii noo nool sida aabahay, dhammaan qof kasta aabihiis ama hooyihiis hadday u nooshahay, iyo wixii naga guuray aabahay hooyo naga hoose, Ilahay qabriga waasic. Inta noo noolna Allah noo xifdiyo, dembiga dembi waalidkan ba Allah dhaafo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.